أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel walba iga daawanaysaan baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo intaan soo badaray, Ilaahay ha ii dawey, soo laabtay. Hooyo Soomaaliyeed bay soo wacday, waxay igu tiraahday ilmahayga iga maqan, walaalay dhibkaaga ha ahaato, habaryar baan u ahay gabadha ilmaha ka maqan. She's just like 18 years old. Soo yaaca, soo dhawaadaan rabaa, soo yaaca ma ihine, ha dhawaada, ha dhawaada. Si failan wal inkiiga sheega ooka. Qofkay salaam ugu horeeyu ahaa wuxuu ahaa Degan, waa ku salaam ismaha dhammaantiin, wacalaykum assalaam. Cabdinaasir oo ku istaagan, asalaamu calaykum. Lifekayga muu jeedaa? Haa, hay adoo ku jirta ma ii fiirin karta mise inaad ka dhigtid waaye? Saluta Aamina qaali micmacaa ku siiye. Nimca, calaykum assalaam. Hal hal ma idiin salaamin kare. Qofka programkan ka qaban lahay qadka igu jira, dhammaantiin soo dhawaada. Yah, miya aragtid Hana Abubakar? Hana waa Hanna Abubakar oo afzurishaan kugu yeeriyaa. Ha'da weyn. Messengerka ma aha, ani Messenger maba aqaba, maba aqaba. Messengerka gudaha ma ka wadaa? Waxaa sameynay Facebooka meesha dadka lagu raadiy, meesha magaca qofka lagu raadiy, ma aragtay? Messengerka ha igu raadin, Facebookkaaga ma aragtay? Meel wax lagu qoro ma jirto, dadka magaciisa ku raadinaysid. Meeshaas waxaa ku qortaa Hana, Haan, waxaa waay H af Ingiriis ma kugu yeer Swedish? Ya, waa Nonno. Waxayna ka sikanaysaa Abubakar waa Obubokor. Swedish hana kugu yeeri. Ma heshay habaryaro? Ma ii jeedaa gacantaa kuu taagaya? Mu jeedaa? Pagekeyga tag, lifekeyga waa arki markaas. Adiga ma computerka kaga jirtaa mise mobiilka kaga jirtaa? Okay, mobiilku waa meesha ugu fududba. Markaa heshid magacayga hoos u soco live, ma ujeedaa? Ad ma aha dee, dhegeysi, waa page. Du måste söka maga meesha markaa ku qortid du söker som raali noqda, Swedishka ku hadla. Svenska ku hadashaa maaho? Isma aragna hadda, ma ii jeedaa? Ani gacanta saas kuule, ma ii jeedaa? Okay, magacii wixii ii soo qor, nambarkii aan isku ogeyna ii soo qor. Then waa kusoo, waxaan kuusoo qabanayaa azaka, waa kusoo dalbanaa kamerad ahaan kugu soo dalbanaya, then accept ay leedahay. Thank you. Marka iga qaba kamerada, sug. Wax kusoo wacaa ma aragt? Wax kusoo wacanaya ma aragt? Accept dheh marka. Waxaa tibatay, waxaa taabatay nay.
So en gång till aan kugu soo celina. Ah, waa ku kan. Alltså du trycker nej, du får trycka accept. Okay, sug. Maxaa kuu soo baxaaya? Waxaa kuu soo baxaya "Vill du delta den här kamera", something like that. Yoo aad taabanaysaa. Okay, iisoo qor. Okay, iisoo qor samma sak som du har skrivit. Raali noqdo qofa hagaa, raali noqdo yaa. Waan wada salaamaya dhammaantiin reer YouTube channel. Alltså du har ingen kamera just nu. Du måste gå ut, ka bax qadka dhan, telefoonka demi, Facebooka utluggaada ku samey, ma fahantay? Ha, Facebooka ka bax, waxaa ka samey ka maxaa laga dhahaa, waxaa lagu dhahaa utlugga Soomaali maxaa lagu dhahaa? Logga oh logga ut, logga in iyaan. Ha, Facebooka logga ut, Facebooka dhanka bax, logga ut ku samey. Okay, may okay, telefoonka dami shid. Telefoonka dami shid. Sugu qofa hagaya, raali noqda iya. Log out, log af Swedish fahmaysa, Af Soomaali fahmaysa, Af Ingiriis fahmaysa raba, af Swedish ku hadashaa. Firdowsa aamiya Allah, thank you. Muna soo dhawaaw. Log out, log in, log out. Waa idin salaamay. Xaa la sheegaa la yiri. Kiin Jaamac waa ku salaamina adeer macaan. Halo. Haa, habaryaro. Yaa. Okay, difuduluga inday haddana iyo Facebooka sida iisoo raadi, meesha wax ka soo qoraysay, waxa iisoo qoraysay la iisoo qor. Anna markaan gacanta halkan kaa salaamadi arkaysa, don't worry. Ta det lugnt, tartiib tartiib yaha, don't stress habaryaro. Tartiibtaada. Horta mii jeedaa? Haddaan ku hayaaye. Maxaa kuu soo baxay intaadan keli garin? Maxaa kuu soo baxay? Ii sheeg. Goomed ku qor, goomed taaba. Haa. Sug, sug, may, may, sug, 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 sugu isgaloyaa, sug. Waad qabatay maho? Goomed baad tidhahday ma aho? Sug marka vifuventa internetkaaga culus miyaa? Ma aqaana, sug. Wuu socdaa, sug. Wuxuu leeyahay legatiil wuu socdaa, asaa is raadin. Internetka maxay ta culus intay adduunka joogta adi? Waa lagu bilaayabaa kula isticmaasha. Waa internetkaaga culus, sug, mar kale ku soo qabana. Internetkaaga waaye, internetkaaga dami eshid.
Artid mataqaana meesha contact ma aragtay powerka oo maxaa lagu dhahaa, vad heter på svenska hela gud Jesus blockerad, maxaa lagu dhahaa dhuusaha yariiska ma aragtay la geliyo fiilada ka saara geli. Nayaa caawaad nuuraysaa ma istir weligay baa nuuri jira abbaay. Anigu ninka sujuugu ku qaba ha ii malayni naagtu ashukansanahay. Habrihian karbaashaya habaryaro. Naaga waxay ii soo qortay nayaa waa nuuraysa, waxay u malaysaa iidaa nin sujuug qabo la dhahaa. Fiiri mobilkaaga int fiiri mobilkaaga abunmaag miya? Okay, dootadaada furanaysaa guriga kugu xirnay maaho? Yaa waa ogolyahay aburmaag, laakiin gurigu kugu xirnaa awal waafiga kugu xirnay ma aho? Okay, waafiga ka xir, dootada bis furo. Marka wixii iisoo qor haddana haddaan kusoo qabanaa. Yaa ma ku fahmi adiga computerkaaga maxaa lagu dhahaa mobiilkaaga soo aburmaag ma aha? Okay, soo aburmaag ma aho? Defense mobiilka wuxuu leeyahay meel oo internet markaa bannaan ku baxayso internetka ma furatido, kaas furo leh. Hadda wixii iisoo qor haddana. Haa, internetka fuul faridad alla jeceliyaa dadka markay wax fahmaan. Islaamaha qaar oo wararsan teenagerka xitaa adigu kala faca qaar baa hurdo. May dadka hur adde habriba hurdida iska aamus. Dad baa hurdo, islaamaha ogaa saasay hurda. Okay, maxaan kugu soo celi? Adigu waxa iisoo qor still horta ma ii jeedaa habaryaro? Ma ii jeedaa? Okay, marka waxaa iisoo qoraysaa wax la iisoo qor. Kameerada kuuma saarna haddana. Oh my goodness, ka bax haddana soo dami. Oh my goodness, what's wrong with you? Telefoonka fiiri, dami ashiduna wax kuu sheegaya. This is the last time. Haddii internetka haddana waxaa internet kameerada kaa baxday. Dhib malaha, waa ku sugayna. Take your time habaryaro, don't stress. Ani I'm here for you. Hello. Zamzam geed waxay tiri anaa ka kow dadka hurda. Wallay keligaa ma aha Zamzamay. Naagaa ogahay waa beri ka timaada oo laana wadata. Waxay tiraahday abaay reerka ani waan la yaaba ma ogta waxaa kala yaabay shimee ani sariir iguga ark, simee ani shariirtay la ark oo daahey la ark oo dhaladay la ark. Haa, ani mugoo guriga hooyaday markaa joogi jiri sariir ka qurux badan tan too ka qurux badanaan jiifi jiri. Weligay wax la xisaabi daah la xisaabi ma arkin. Aboo aboo shimee ciddan ay wax xisaabiyeen. Maalin hore way soo wacday, been waa idiin sheegaa. Maalin horena way soo waxay tiraahday abbaay wax makuu sheegaa? Haa habaryaro macaane. Meesha migugu timaada ma iisoo laabatay? Internetkaaga fuul miya? Waa u malaynaya kaama yeelaa. Internetka mobiilka makuu furay miskan guriga kuu furan? May kan guriga ka xir, qalqalaa ku dhacay bahalka saas waaye. Meesha waafiiga xir ee waxaa furda dootada fur mobiilka. Haye sug marka.
Idilay, soo dhawow xabiibtii, I miss you. Idilay, waa kuu soo socdaa, buni cambuulaa rabaa. Ohio Columbus oo kula jooga wax yar kadib insha Allah. Buni cambuulaa rabaa. Haye. Hal mar dhootada caadiga ku fiir, anax kuu haye. Ha isoo wicina, waa isoo wicaysiin, qadka igu soo galaysiin. Qof haba la hadlaayaabe. Naa intee ka wareertay? Si 18 sana jirta adiga, 18 sana jirtaa tirahda waa wareertay. Yaa u muslima islaamiya 42 jirka faciga ahaa. Hee, guriga jiiraanka qofkaa gushiyaa, jiiraanku walba ku gargaraac, maskiinaad tahay. Warisay soo dhow yaa Swedishka ku gargaraacana, waxaan dhahaya kaniyalpa henne. Waxaa samaynaysaa waa easy, internetkaaga furo, internetka guriga ku fur. Okay, iisoo qor. Hey, waxaa iisoo qoraysa iisoo qor. Sen när jag ringer till dig, du måste acceptera mina maxaa lagu dhahaa su-aash kii kala. Meeqaa sanaa jirtaa hule? Meeqaa sanaa Sweden joogtaa hadda? Okay, waayo sug, marka haddaa kusoo qabanaa. Meele dheh yaa sida hadaabaysa dhehaysa dheh. Okay, sug, wuu socdaa marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla, gabadh internet xumaa. Baadiya inta Sweden intay ka joogtaa habaryaro? Mayataboor internet la-aan maa ka dhacda? Anaa magaalada kusoo koro, magaaladayda waaye. Suguu iisoo galooya, iska sug adigo, wax kale ha sameyn, meel kale ha taabanin. May, maba ka jawaabaysidba. No, no, iisuga, iisuga, xir xir, iisuga. Waxaa lagu leeyahay qofkan ma jawaab. Fiir, waxaa sameynay WhatsAppka iga soo wacay, kameerada iishid, anaa kuu hagaya oo ku hagayaa. Haysu kameer WhatsAppka iga soo wacay, su kameerada sugu, qofka waa hagaa. Adduunku waa intaas, intaasa walaal lagu yahay. Qofku wuxuu aqooni waa inaa ku hagtida. Fiiraha baryaro, markaan kusoo waca kameerada igu soo aadi. Hadda waa kusoo wacaa, sugaya, waa jaraa, sug, waa kusoo wacaa, sug, waa kusoo jar. Haa, computerka waxa igu daawanaysa meesha aad iga qaban adiga kameerada iska aadi, igu aadi computerka.
Dhaatooyinka waxa ku dhaha hadda moobeelkayga laka hadlaya ka wadwadaya ku dhahay dhaatoorka dhan ma ii shaqaynaya hadda.
Mobiilkaaga itusii.
Moobeelkayga iPhone waaye, iPhone.
iPhoneka aa kaga jirta itusii, markaa kusoo wac wuxuu kuusoo baxaaya.
Screenshot kaaga soo qaada.
Maya, itus marka anaa inta kaa soo wacaa, adigu itusii, anigaa meeshaas taaba ku dhahaye.
Ani hal moobeel aba kaala hadlayo, soo kuu tusiyaa habo.
Soo hadda adigu may laba mobiilaan kaala hadlayaa.
Nay, hal moobeela kaala hadlooyaa habo
Hal mobiil haddaa igala hadlaysid.
Waxaad samayn kartaa, mataqaanaa, moobeelkaaga saas ugu soo jeedi dadka, adigana ka hadal.
Saamaa ummadda kaaga soo jeediyaa?
Aa, saas igu soo jeedi, way maqlayaan.
Okay, sug hadda, sug, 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 sug. Ma aragtaan marka? Sug, sug, Soomaalidan weydiina in lagu arko ee sug. Ma aragteen gabadhan walaashiin ah?
Halo.
Sug, ma la arkaa? Haa, waa lagu arkaa. Haye, suga, waxyar, waxyar ii suga, sug, waxyar, waxyar ii sugayaa. Hadal bal marka.
Halo, maqal ma jira asxaabta dhammaantiin? Waan salaamin anigii habreerna. Barnaamijkaan rabnaa inaan ka hadalno, inaan nala sheekaraysaan, soona dhawaada.
Ma la maqlaa codkeeda marka, Soomaaliya? Sug, codkeeda ma la maqlaa? Codkaaga perfect. Dad kale shucaaca ku jira, shucaaca ku jira, maxay idinkaa indhaha la indhihiina soo hagaajista.
Halo, maqal ma jira?
Maqal wuu jira, hore u soco marka, habaryar, hore u soco.
Waa guda galnaa soo maha barnaamijka?
Haa, hore u gal.
Meelaa ka bilaabo ma garanay. Baafinta maa ka bilaaba gabadha aan raadinayo mise barnaamij?
Waxyar sug, waxyar sug, anaaba damiibay, ii sug, gabadhiiba anaa qadka ka saaray. Habaryaro, mii maqashaa?
Aa, anigu waa ku maqlaa, haba hadal.
Okay, waxaad ii sheegtaa ilmahagaa kaa maqan.
Haa.
Okay, ilmahaaga say kaaga maqan yihiin? Horta ninkaa idinka isguursateen, horta habar, waxaan ku weydiiyey, meeqaa sana adiga jirtaa? Codkaagana kor u qaad. Meeqaa sana adigu jirtaa?
Aniga habar macaanto 18 sanaan jiraa. Ilmaha ninka aniga marka hore waddanka kasoo tegaya waxaa uga soo tegay walaashiis, ma fahante?
Sug, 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 waxyar habro, hadalkaan kala lahaano.
Absolutely.
Waxaan ku weydiinaa, ninka markaa isguursanaysiin ma laysku kiin daray mise waa idinkaa isjeclaaday? Codkaada in yar kor u qaad.
Habar yar, aniga ninka markaa isguursanaynay, aniga markaas caqliba ma lahan, waa maxay haytoy, markaasna arrintaa hadda program dheer waaye, haddaan ku dhaho waa la igu daray, meeshii sii tagaysaa, ma fahante?
Waxyar iisug, waxyar sug habar, waxyar iisug yaha. Dadka waxay leeyihiin codkaaga lama maqlo, iisug yaa.
Haye.
Okay, hadal bala hadda marka.
Hadda aniga arrinka ninka ma arkino, anaga ninkaas hadda waa kala tagnay, habar, ma fahantay?
Haye.
Marka barnaamijka hadda taagan waxa waaye aniga ilmaha la iga xaday oo gabadhu iga xaday.
Haye. Ilmaha Sug, meeqaa ilmooda isku dhasheen?
Inaan ka hadlo. Afar ba isku dhalnay.
Afaraa isku dhasheen?
Aa.
Okay, marka afartaa isku dhasheen, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, intee ugu soo tagtay, intayna joogeen?
Ani markaa ilmaha waxaa uga soo tegay walaashiis.
Walaashiis intee joogtay?
Walaashiis markaas Laascaanay joogta.
Laasacaanood?
Aa.
Okay, marka asaga reer Laasacaanood miya?
Maya, ma ahan. Markaas walaashiisoo joogtaa uga tagnay, ma fahantay? Reer Kismaayood waayo isaga.
Asaga waa reer Kismaayood.
Aa. Laakiin gobolkaasuu kasoo jeedaa.
Intuu ka soo jeedaa?
Laascaanuu kasoo jeedaa.
Waa reer Laasacaanood, laakiin Kismaayuu ku dhashu ka imaade.
Aa.
Okay, marka ninka ilmaha isku dhasheen, meeqaa caruura u dhashay?
Aa. Afara u dhalay.
Okay, meeqaa sana ugu weyn?
6 jira ugu weyn, gabar.
Aha, 6 jir ba ugu weyn. Okay, waxaan ku weydiiyey marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxyar isug ya, waxyar sug, dadka aflagaadada soo qoraya ii sug iyo waxaan loo dirin.
Adigaa iska dhaafno, Soomaalida waxay rabaan ha sheegan, annaga hadalkeena muhiimadda.
Sug, haye, haye, ii sug, waxyar, waxyar ii sug. Sug, waxyar, waxyar ii sug, waxyar ii sug, waxbaan fiirinaa, waxbaa
Dadka walaalihii commentigooda haddaad akhrisid, mataqaanaa.
May, comment ma aha, comment ma aha. Anaa wax kameerada meel kale iiga aaday. Marka waxaan ku weydiiyey, habaryaro, Okay, ninka afar ilmoodaa isku dhasheen. Afarta ilmood aa ninka isku dhasheen waa soo ninka adigu soo wax kasoo tagtay, ilmihii waa kasoo tagtay, waxaa uga soo tagtay eedadooda aabbahood la dhashtaa kuu haayay.
Aha, oo gabar oo isaga la walaalaa uga soo tegay, oo aan isaga la aaba ahayn oo la walaal ah, laakiin la hooyo ah uga soo tegay.
Haye.
Markaas aniga waddankaana imaaday, isagii marka meeshii buu degay. Markii xaggaas ilmaha uu geeyey, xaggaas uu wareegay, xaggaas buu isagana ganacsi iyo waxaas ka furta uu degay.
Laascaanoodu ku laabtay.
Laascaanoodu weligiis teginuu tegay xaggaasuu, ma aqaanayto, dhakhtar wahaa, cusbitaal uu ka shaqeynaya, cusbitaalkaasuu ku wareegay.
Okay, isbitaalkuu ku wareegay, meeshiisuu ka shaqaysanayay.
Ah, gabaraa khadka la iska bartay.
Gabadhaa qadka layska bartay, gabadhii buu guursaday.
Gabadhii way u imaatay, meeshay imaatay, kadibna maxay haytoy, halkaas baa 2 sano la wada deganaa.
Asagii xaaskiisa kale u guursaday, adi asagana waa kala tagteen.
Ah, anagu maba jooginba. Caruurtiisi marka gabadhii ii haysu kasoo kaxaystay carruurta.
Haye.
Caruurta markuu gabadhii ii haysi kasoo kaxaystay, de waa laysku dhacay, bala waxeeda kaale, waa nin ilmihiisii buu soo kaxaystay.
Haye.
Ilmihii markuu soo kaxaystay, gabadhii oo hadda guursaday, xaaska cusbaydaa meel la isla degay, Laascaanoodaa la wada degay.
Haye.
Marka Laascaanood sidii loo deganaa, adiga gabadhii waxay dhahday, aniga waa baxayaa marka.
Haye.
Waxay tiraahday jaamacad Griiga u socdaa.
Haye.
Laakiin aniga isaguna wuxuu dhahay, aniga meeshaan ma ku hayn karo walaale macaane, carruurtaadii cid usoo dirso kuu hayso ama meel aan ku geeyo.
Haye. Haye.
Anigana waxa kan aniga wadankii hooyo ma ii joogto, aabba ma haysto, waa dhib badan tahay. Markaas gabaraa isku hooyanahayaa joogtay oo meel Carmo la dhahay joogtay.
Carmal intay ku taallaa markaa?
Carmo gobolka Bariga ku taala ayadana.
Okay, adigu Soomaali kuma dhalin, kama imaanin?
Aniga Soomaali goboladaas oo dhan ma teginin, ma fahantay?
Haye, intee ku
Laakiin gabadha marka aan isku hooyadanahay hadda halkaas bay degan tahay.
Haye.
Allah u naxariista, odageedu wuu ka dhintay, markaa caruuray hadda meesha ku haysataa.
Marka adigu waxaa rabtay carruurtaada walaasha in laguu geeyo.
Ah, markaas aniga waxa oo dhan waxay haya ma lahan, maxaa hadda gabadhi walaashay haa laygu geeyo.
Haye.
Gabadhi walaashaad markii laygu geeyo, wiilkii gabadhi gaariga caruurtii lasoo saaray, ma fahantay? Shalay sabtidii caruurtii gaari lasoo saaray, saddexdii afaray ahaayeen, soo ma ahan?
Haye.
Saddexaa lasoo dhigay gaarigii, saddexaa laga soo dejiyey gabadhii, gaarigaa lagu ritay gabadhii yarta ahayd oo ugu weynaad oo 6da sano jirtay.
Haye.
Marka 6dii sano gabadhii jirtay haddii gaariga lagu ritay, caruurtiina meeshii la dhigay, way baxeen.
Haye.
Waxaa la dhahay, aawa gabadhii, intee u kaxaysateen carruurta? Gabadha ugu yaran gabadha waxay tiraahday, gabadhaa soo batay, gabadhayda yarta ah oo sanadka jirta ayay ii haynaysaa.
Haye.
Waa ilmo yar oo 6 sano jira, wuxuu hayn karo ma lahan, tabar ma lahan. Maxay hayte, waa iska garan kartaa ilmaha hadda Afrika joogo.
Haye.
Dhibaatada dee hooyooyinka iyo dadka joogay, dadka waddanka ku nool bayadee wax walba way garanayaan. Maanta ilmaha waddankii 5ta sano jira caqli la, ma fahante?
Haye.
Xaaladdu way adag tahay. Ilmo 1 sano jirana, ilmo 6 sano jiro wuxuu ka hayo anigu maba garanayo. Dee ummadana waxay u cudmata dee qofkii hayn kara hayn kara. Waxay tirahdee gabadhaasi, aniga jaamacada u socdaa, walaashay oo Boosaaso joogta
Haye.
baa ilmaha ii haynaysay tiraahday, gabadha yartaana way ku haynaysaa, walaashayna suuqay ka shaqaysataa, laakiin gabadha yartaa guriga ku haynaysa ilmaha.
Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed hadda waxaa la rabay inay gabadhii maxay haytoy ay gabadhii uga tagto. Gabadhii waxaa la dhahay Xamaray tigid u goosatay.
Haye.
Gabadhii jaamacada u socotay, gabadhii yartahayd ee walaasheed uga tagtay, gabadhii anigaa dhalana way sii kaxaysatayba.
Haye.
Ilaa hadda meelay geysay iyo Xamar waxay kala qabanayso anagu ma garanayno.
Marka adigu gabadhaadi 6da sana kaa maqan.
Ani gabadheydii 6da sano ahayd, gabadha iga kaxaystay Hiba Qaabdi Qaasinaa la dhahaa, Hiba Qaasin Cabdiraxmaan Maxamuudaa la dhahaa.
Okay, gabadha ninkaagaana ninkii hore ilmaha isku dhasheena hal cunug hal cunuga u dhashay.
Aa, hal cunug ay u dhashay.
Okay, marka ilaa haddana way isqabaan?
Ilaa haddana ma aqaan inay kala tegan, way isqabaana umalayn.
Okay, ninka reerkiisa adigu ma wacdo, ma tira warheedhe gabadhii aad qabtay? Ninkii ma wacdo ilmaha aabbahood, ma tira warheedhe?
Ninka telefoonkiisa uu dasaya. Ninku wuxuu yidhaahday gabadhayda gabadha yartaabay u haynaysaa.
Okay, marka gabadhii yareedna waxaa loo geeyey walaashad iidii, tii kalena Muqdishoy ka degeen.
Aa.
Shimay Muqdisho ka degeen?
Maanta ka degan. Adi diyaaradda waxay ku qornaayeen aan dhahay saaka 3 saac xilligaas wuu joogaanba.
Marka Muqdisho markay aadeen, number a ka wacdina ma laha?
Aa, lambaradooda dhan way dirsan yihiin.
Okay, ninkii ma loo tagay oo ma la weydiiyey arrinka marka?
Ninka isaga wuxuu leeyahay gabadhu gabadhay bay ii heemaysaa.
Maxay?
Maba oga gabadha inay gabadha kaxaysatay oo tuugo tahay ee xaday.
Warbu ma haayo?
Warba ma u hayo ninkaas.
Ninka maskax
Laascaanuu ku laabtayba isaga.
Ninka marka asaga ma waxbaa ka khaldan? Ma jiran yahay? Ma caafimaad qaba?
Xagga madaxa waaye, wuu xanuunsan yahay, sababtoo hadduusan xanuunsanayn ilmihiisa cidla maba dhigeenba. Qof caadiya maaha. Walaalihiisa waxay ii sheegeen in xagga madaxa laga hayo.
Okay, walaalihii ilan walaalihii ilmaha eedee u yihiine, sabab ay naagta ilmaha inay qaadato ilaa Muqdisho la aado maxay uga hadli waayeen?
Annaga waxay dhan arrintan ma ogeyn, laakiin ninka haddaa wacnana wuxuu nagu dhahay gabadhu gabadhay haynaysaa, yartaa gabadhan jaamacaday u socotaa.
Okay, wax walaalihii number ma ka haysaa?
Walaalihiisa annaga waxay dhan waa iswacnay. Adiga ninkan hadda wuu laabtay, Laascaanuu ku laabtay, gabadhaana gabadhi way kaxaysatay, Muqdishoy joogtaa.
Okay, ma walaalihii wax number ma ka haysaa adi?
Aa, 100 lambara ka haraya. Walaalihiis waa iswacnay annaga, waxay dhaheen gabadhaas ma garanayno, laakiin inay Ugaar Saleebaan tahay baanu naqaanaa ay dhaheen.
Okay, gabadha intay ka timaada marka? Gabadha saa samaynaysa intay ka timaada iyada?
Iyada Boosaasay ka imaata umalaynaya, gobolkaasi kasoo jeedaa. Ugaar Saleebaan waaye. Wixii Ugaar Saleebaana waxaa ka codsanayaa inay gabadhaas ila soo raadiyaanin oo gabadhaydii iga soo kaadaan.
Okay, marka gabadha magaceeda ma noo sheegi kartaa? Qabiilkeeda, aabaheed waxay ugu tinin ganacsato caan oo la yaqaano waay, ma ii sheegi kartaa magaciisa?
Qaasin baa la dhahaa, Qaasin Cabdiraxmaan Maxamuud.
Okay, maree Boosaasaa asna?
Iyo Maxamed Waaye, Maxamed waaye, Maxamuud iyo Maxamed ma garanayo waa.
Maree Boosaasaa asna?
Aa, reer Boosaasood waaye.
Okay, marka gabadhan markay Muqdisho la soo aaday caruurta, maxaad u malaynaysaa inay ilmaha gadanaysa? Ma xumaato? Wax ma inka dhexaysa markaad oo ninka
Ani gabadhaas walaale wadankana ma joogin waagii imaatay, ismana naqaano. Waxaan ka wada xiriirnayba waa wax yar, aniga aqoon ma u lihi, laakiin ilmaha yarkaa waxay u qaadatay ee ilmaheedina uga tagtay Muqdisho kala doontay. Dee Muqdisho beerkii kaliya kala soo baxaysaa, ilaa wax kale ma yaalaan, inay gadatay rabtaa waddanka uga soo baxdo.
Dee ma soconayso cunugaada dhal haddaad gadid xitaa aakhira su-aal baa kugu taala. Okay, gabadha waa reer Boosaasaa igu tiri, Boosaasee ku dhaltay, Boosaasee ka timaade?
Absolutely, Boosay ku dhalatay, Boosaasay ka imaatay.
Magaceedana waxaa lahaa mar kale kusoo celi.
Hibo Qaasin Cabdiraxmaan baa la dhahaa Maxamed.
Hibo Qaasin Cabdiraxmaan waxa qabiilkeedana yaa waay?
Ugaar Saleebaan.
Ugaar Saleebaan yaa maxaa la dhahaa?
Ma aqaan, waa qabiilada Majeerteenka hoos kala u malaynaya.
Ugaar Saleebaan baa la dhahaa, weligay ma maqlin. Ugaar Saleebaan baa la dhahaa, waa reer maxaa la dhahaa Boosaaso. Aabaheed ganacsata waa igu tirahday oo caan ah oo la yaqaan reer Boosaaso ah. Qofka reer bo Yaa?
Saas waaye. Sidaas waaye.
Haa, marka qofkii yaqaano gabadhaaseeto oo reer Boosaaso ah ama Boosaaso.
Hadda ummadda markay pagekayga xataa waa soo gelina gabadha sawirkeeda iyo magaceeda oo saddexaan. Waxaa rabaa in layla raadiyo qofkii garanayo oo Soomaaliya ama yaqaano ama gabadhaasayto qaraabo la ah ama qofkii dee hadduu garanayo, waxaa rabaa in laygu soo xiro aniga lambarkayga xaggaas ku qoran, gabadhaas faamilkeeda iyo meesha ay kasoo jeedo, ama qof xigta ama qof qaraaba ah, qofkii garanaya.
Okay, mid ma ii samayn kartaa marka?
Absolutely.
Waxaa ii soo diraysaa gabadha number, gabadha waxaa iisoo diraysaa sawirkeeda ii soo dir.
Gabadha waxaan kuusoo dirayaa lambarkeeda iyo sawirkeeda.
Haa, waa sawirkeeda iyo nambarkeeda.
Ah.
Okay, iisoo dir nambarkeeda oo barobeyn horta inuu dhaca haddaa fiirina, iisoo dir. Igu soo celi anaa kugu soo celinaya gabadh nambarkeeda iisoo dir habaryaro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkiina meesha ku sheekaysanaya, I will block you. Runtaa idiin sheegay, waxaa inkaga afar qof ha i daawata oo ila dadka ila dhegaysanayso. Facebook live aa ku jira, kugu soo celinaa bye. Haddaa runta idiin sheegayaa, afar qof ha ii soo harta, I will block you.
Dadkiina meesha ku sheekaysanaya iyo dadkiina meesha sheeko sheeko uguma imaano meeshaanayto. If you don't respect, haddaadan qofka walaalka dhibkiisa dhegaysan karin, why are you charging the people? Haddaa adigoo 30 sano ku guursatay oo guumaysi noqotay, 12 sana lagu guursadaa, 11 sana Soomaali ilmo lagu dhalaa. Hadduu adigoo Ilaahay guumays kaa dhigay oo 40 sano lagugu aroosay, shut up then. Soomaalidiina waxaa barateen meelaha inaad dadka ka caysaane. Qof beeshkan laguma caayo, qofna beeshkan laguma maayo. Cay haddaa rabtid, meelo lagu caytamaa jira, orda soo caytama. Haddaadan edab u dhegaysan karin ummadda Soomaalida ee dhibaataysan, aad dhegahaaga afkaaga haddaa laga ammaangeli karin, I will waxba you are not welcome. Beeshkayga uma baahni, kaagama baahni inaad meesha isoo fariisatid, aa igaga sheekaysid, aa ku dhaqlaysid, uma baahni. Meelo laga caytamaa jirta, taga. Meelo laysku maagaa jirta, taga. Facebooka waa badan yahay, meel caytinta gacanta lagaa jarayn baa jirto, gacanta aan block lagaa saarayn. Orda caytama, kusoo caytama. Meeshaan laguma caytama. Alla, nambarkee iisoo dirtay? Nambarka furaha, furaha ii sheeg. Furaha iisoo qor. Qof Muqdisho joogaan u diraya, taraag baa lagu sameynaya, meeshay joogtaan keenaya. Wacalaykum assalaam. Life ah anaa kusoo wacaaye. Waxay igaga bilowday 7 7 baan ku aqaanaa ani. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Facebook live aan ahay. Waxaa ii soo qortay wax I was very shocked, ma fahantay? Mi maqashaa? Sug, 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 bahal dhigtaa ku codkaaga lama maqla, anikayga baraha bulshada laga dhex maqlaa, ma fahantay? Life aan ku jiraa. Hooyada Soomaaliya nafteeda khatar ku jirta waa maxay? Adi laguma maqla, adi laguma maqla, codkaaga lama maqla, ani kaligay lay maqlaa. Intay joogtaa? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay marka? Appendix inaaba laga qalay. Waad mahadsan tahay, nambarkeeda iisoo dir. Bas, okay, beri caawa iisoo dir, beriyaan wacaa. Haye, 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 salaamu calaykum. Haye, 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 salaamu calaykum. Nambar khaladay soo qortay waa 0025290 markaas 7.
Waa igugu soo wacaysaa kameerada idab darnida. Why you calling me? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Bismi illaahi. Faadimo, waan ku salaamay. Nambarka waa khaldan yahay. Marka la wacaayo maxaa lagu dhahaa Boosaaso? Maxaa la wacaa? Nambarka gabadha khalada iisoo qoraysaa. Ii saxa nambarka, please, waa idin baryaa, nambarka ii saxa. Nambarka waa 00252. Markaas maxaa lagu xijiyaa? Ma zero lagu xijiyaa? 2529 ma aho 07. Hallo. Qof walba wax walbuu soo qoray, yaa la aaminaa? Hadda anagaana waaraysi, naga aamuso. 907 ma aho markaas? Waa 907. Okay, meeqaa number waa inay noqdaan marka nambarka? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal number. Nineka marka laga bilaabo sagaal number ma aho? Anaaba hay number Gaalkacyo suga. Anaaba hay number bari suga, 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 suga. Plus baan ku fiiriyaa, suga, plusaan ku fiirinaa. Waxaa idin tusiinaa gabadha la baafinayo waa taasa, Soomaaliyey. Gabadhaas waa gabadha la baafinay. Gabadhaas waa gabadha cilmaha qaadatay. Gabadhaa haddaa taqaani, waa reer Boosaaso, fadlan ila soo xiriira. Gabadhaas ma taqaanaa? Gabadhaas cidda taqaano ha ila soo xiriirto, Soomaaliya, okay? Gabadhaas ma taqaanaa? Aabaheed ma taqaanaa? Reerkeeda ma taqaanaa? Ilmay qaaday, Muqdishoy geys, iida ay dhalin. Fadlan ila soo xiriiro, fadlan ha lay soo xiriirsiyo gabadhaa haddaa taqaanid. Gabadhaa cidda taqaano, fadlan ana fadlan ha ila soo xiriirsiiso. Mujadiin aqoon uma lihi. Gabar Soomaaliyeed ilmaheeda leeday qaadatay, Muqdishoy ka degtay. Waxay tidhaahday cunugteyda, cunugta 6da sanaha cunugteyda ii haynaysaa.
Amaaley, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gabadhaa ma taqaanaa? Call me. Hallow.
Halo.
Habaryaro.
Hee, habar yar.
Reerka wiilka walaal odigaaga ilmaha kaa dhalay oo aa kala tagteen, exkaagaan rabaa.
Haa. Haa.
Walaalihii nambarkiisa ma siin kartaa?
Walaalihiis lambarkiisa hadda dhaweedaa la hadlayay, ma fahantay? Annaga waxay dhaheen ma garanayno, ma fahantay?
Adana iisoo dir, anaa la hadlay, iisoo dir.
Abay dhegayso, anigu hooya ahay, ma fahantay? Saa u raadinayo waa daalaa kur waa ilmeeyey. Ninkan haddaan la hadlay, marka waxaa ku dhahay annaga waxay dhaheen waa inaa raadsatay reerka qabiilkooda, waana kula raadinaynaa. Halow, ma ku maqlo?
Hallow.
Habar yar.
Ma waxay ku dhaheen reerkan kula raadinaynaa?
Haa, reerkaa kula raadinaynaa bay dhaheen, laakiin anagu Boosaasay joogaan, Boosaasana meelaan ka doonno ma garanayno, dee waa inaa isla raadinaa ay dhaheen. Sahalka lambarka gabadha magaceeda ku qoran hadda waa laga raadiyey meel walba, Boosaaso dhanaa laga raadinayaa, laakiin dee wixii is yaqaano oo israadsadaa ishelaya, ma fahantay? Laakiin qofa aabaheed la aqoon, walaalkeedna aan la aqoon, sida loo helo way dhib badan tahay, habo.
Habaryaro, teeda kale waxaan ku weydiiyey, iyada ninkaa markay guursanaysay siday kusoo guursatay? Ilaan gabadhaanitu reer baa dhalay.
Absolutely. Waxaa la dhahay ninka gabadha meeshan u tegay, Laascaanooduu deganaa, soo ma ahan?
Haye.
Telefoonkaa la iskaga xiriiray, iyada gaariyay soo raacday, Laascaanooday ugu imaatay.
Marka reerkeeda way kasoo dhuumatay miya?
Aa, saas waaye maleyna. Kolay walaalkeed wuxuu dhahay iyada gaari ay soo raacday meesha imaatuu dhahay, annagana mana doonin, iyadaa gabadhu socotay oo ninka u tagtay.
May, waxay ila tahay riwaayad. Uma malaynaya, ma garanaya anigu. May, waxbaa ii diiday. Wiilka ciddiisa weli waxbay qaranayaan. Habaryar, dad waaweyn baan nahnay.
Habar yar, wallaahi wiilka walaalkiisa waa nin weyn, ma fahantay?
Haye.
Odayga reerka xataa ma arkino, dadaa loo diray. Marka waxa la dhahay annaga waxa dhahan gabadha hadda guriga xataa gabadha ay gabadheeda yartaa ay joogto aa la raadinayo, guri masaajid Arraxmuu ku yaala aa la dhahay, ma fahantay?
Boosaaso miya?
Haa.
Masaajidka Alraxma maa la dhahaa?
Haa, masaajidka Arraxma.
Agteedu walaasheed magaceed, gabadha walaasheed magaceeda ma taqaanaa?
Ani ma garanayo, laakiin iyada waxaa la dhahaa Hibo Cabdi, Hibo waxaa la dhahaa Qaasin Cabdiraxmaan Maxamed.
Hiiba Qaasim Cabdiraxmaan Maxamed ayaa la dhahaa.
Aa, marka waxaa malanaya walaasheedna waa ina Qaasin, kolley ma garanayo haddaysan oday kala dhalin. Wallaahi
Walaasheed oo ahaa hooyada aabaheed dhalan miyaa, mise walaasheed asxaab walaal wax walbay noqon karaan, eeda habaryaro?
Ani ma garanayo, waxa ka sheeg waa been, aniga reerkaas waxba ma ka aqaanin.
Marka sidee Muqdisho cunug aadan dhalin u qaadan kartaa, Muqdisho ula tegi kartaa?
Waa midda lala yaabayahay oo dadka madaxa gali la'ba. Waa midda hadda dadka ka yaabisaba, lama maqla, lama araga, lama maqal xataa, mataqaanaaye adduunka maysa dhicin, ma aadan dhalin xataa gabadha guriga uga tegi lahayd wax dhanay ahaan lahayd.
Okay, adigu ninka reerkiisa telefoonkiisa isoo dir. Ciao.
Suga, ninka nambarkiisa laysoo diraya. Yaabba isdaba yaala. Qof no ilmo iska qaadanaya. Gabar 6 sano joogto, 6 sano jirta iska kaxayso. Golaystaga yaa tagaa dee. Qoftan Boosaasadka ma taqaana. Qoftan waxay ku dhalatay, waxay igu tiri waxaan ka imaaday sug Qoryooley. Qoryooley intee ku taallaa? Weligay maqlin. Nifula karibu siste. Qoryooley ma aha miya dhanka Etoobiya? Hiiraan miya? Maya. Waaba dhahooyaa, ma anaa dhaafayo xidaaye xadiyo. Salaada meela iska qaban la'dahay, waxbaa meesha ka khaldan. Qoryooley waa gobolka Shabeellada Hoosena intay ku taalla ani ma aqaan. Shabeellada Hoosena intee la dhahaa? Anigu waan soo hoydaa. Shabeellada Hoose ani ma kala aqaan. Shabeellada Hoose intee la dhahaa ma kala aqaan anigu. Anaa ii sheegaysa, ani ma kala aqaan. Aniga wax walba idin baray. Anigu waan ka soo hoydaa waxaas. Yaa habaryaro ha ii jaw isoo dira. Shabeellada Hoose meeshay ku taal qof. Waa marka unukaa wax aragna haddaa wacaa reerka aamuso. Sug horta iyada magaceedan weydiinaa. Anigu wallahi dadka magacooda ma weydiiye. Marka Caddey maa la dhahaa Shabeellada Hoose? Qoryooley Marka Caddey ma u dhowda? Aniga xartina u akhrinaysiin. Qoryooley waa dhanka Etoobiya u dhowdahay iyo Hiiraan iyo sheeka ku nacay uma dhow meesha. Okay, iisu marka reerkii aan wacaa. Salaada cishaha lagu taagan. Annagaa rabti waxaa rabti. Maxamed London Bridge soo dhawaa. Holan ka sheekay. Qoryooley waa galbeedka Shabeellada Hoose. Naanu galbeedkiina ma fahmo. Reerka telefoonka ma qabanayaan ayagana. Ciddi ma qabanaysa telefoonka. Reer Boosaaso wax ma idiin sheegaa? Anagu Boosaaso ma joognana, caawi Ilaahay inuu idin caawiye. Telefoonka gabadhan idin siinayaa. Golis iyo Galas iyo waxaa tagtiinba iyo Barwaaqo iyo Caasho waxa oo tagtiinba. Naagtaasayto waxay masaajidka maxay tahay Arraxmaan may tidhaahday.
Qoryoole waxay u dhowdahay Laasa Caanoodahana. Tii kalaa ka darsansa waa kasoo hoyataa eedadka aamus anaa ku dhaamo. Shalaambood intaa la ahaa weligey ma maqlin abaay. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Ya.
Salaamu calaykum walaalo, baraha bulshada kaa soo wacayaa kowdhe. Codkaagana waan furaya say ummadda u maqasho. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha naga maqane. Haye, marka sug, waxaan ku weydiiyey Sacdiyo ma taqaanaa Sacdiyo?
Haa.
Sacdiyo walaalow, gabadheeda gabadhi la baxsatay wuu igu dhigay. Wacdalla wuu igu dhigay. Animaa ka harayhe ima oga inaan maafidi Wardhiigle ahay. Afri waqooyi ku hadla, afri abgaala kula hadla. Fiiri laajada waxaa ku hadlayaa Kaaraan looga hadla. Wallaahi wuu igu dambeeyey inaan baraha bulshada u sheega ma ahayn. Ma qabanayo. Wuu ogyahay isku daalay ismiin caqliley. Soomaalida qaar inaa ila shaqaystaan FBI idinkaa ka daran. Very smart. Waayo igugu dhiga wuxuu isku ogay Sacdiye markaa kusoo qaado uu dhiga telefoonka. Waayo salaada meel bay iska qaban la'dahay. Waxba wax ii sheego hore baan inkugu sheegay sugo unukule waaye ii sugo ii sugo. Liibaantii Qoryooley weligey ma maqlin. Qoryooley ma og, waa markay ugu horeyso Qoryooley baan ku aqaanaani. Iga qaban waaye ninkii telefoon kale isiyaan la ahay sug. Mana dhahay baraha bulshadan kaa soo waca mar dambe asxaan maba jiraba. Bahja, I love you too. Ninkii telefoonka markuu iga qabtay, ninaa telefoon iga qabtay kow dheh. Ninka codka kuu fur. Ninka telefoonka markuu iga qabtay waxaa ku dhahay Sacdiye ma taqaanaa, ilmaa iga maqanay qamu igu dhiga telefoonka.
Anigu ku maqlayno baraha bulshada kaala soo hadlaa tiri soo ma ahan?
Haddaan kaala soo hadla aan dhe maxaa sameeyaa dee? Ma been baan u sheegaa? Ilaahay beenta waa xaaraamiye. Hadduusan wax isku ogeyn muxuu u baqanayaa? Anigu reerkan ka shakisanahay wallaahi. Qof kale nambar ma ka haysaa?
Waan soo dirayaa lambar kale waa hayaa, waan soo
Haa, nambar kale iisoo dir. Jaaw. Bara bulsho ma dhahay anaa waalan. Ha isoo wicin waay isoo wacaysaa Jarmalka isoo wacaysaa. Naaheedha Qoryoole waa magaalada garaha, waa dhulka mooska ka baxo. Haadi haadi ma aqaana leh. Waa ku salaam Ikraan Elskinin, soo dhawaaw. Maanaa aqaana Qoryooley meelay ku taal. Qoryooley ma aqaan anigu, Kaaraan baan aqaanaa bis. Kaaraan le unuka naqaanaa. Wallaahi waa halka maalin aan nasto waa maanta. Maxaa nasanaysaa? Aakhiraa la nasanaa isoo baxa. Salaada cishaha waa la dhaafay abaay. Nambar kale soo qoraysaa, suga gabadhi nambar kale soo qoraysaa. Wax weyn baa ka khaldan. Waa salaada meel bay iska qaban la'dahay.
Marka ayay ku dhammaataa Qoryooley. Weligay ma maqlin, weligay ma maqlin marka Qoryooley ku dhammaataa. Wad waxay ii soo qortay number oo ii sheeg kala sug. Inkoja kidogo. Yah, okay, yaan wacaa? Yuu yahay qofka la wacaayo? Intuu jooga asna? Ninka walaalkiis ma Boosaaso degan? Ha, okay, walaalkiiya Boosaas, reer Boosaaso waa ninka. Haye, waa kugu soo celinaa markas. Mhm. Mhm. Hay soo wicin. Why are you calling me? I'm calling somebody.
Sorry, the number you dialed does not exist. Please check and redial.
Nambarkaad wacday ma jiro, fadlan hubi oo ku celi.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Nayaa, sideed nambar aad soo qortay, Caashoy. Nambar baa ka baxsan. Waan kala bartintii yaranta meesha ku shuri. Waa nambar, hal nambar baa ka maqan, xabiibtii hawareero. Haye, jaaw. Sagaal igaga soo bilow, laakiin maxay soo qortay? Walla sheekadana ka helay ayaa igu socoto. Ka hel abaay. Qofkan Jarmalka 10-ka daqiiqa igu 10-ka jac igu soo wacay. Ma gabadhuu yaqaanaa talo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa malana bridge socod badnidaas sii soco, soo soco. Bikeer wiilka shaha igu keena, naagihiina meesha fadhiya. Kanama qabana. Riyaan yaa, hallow, hallow, hallow. Walaalo, waxaan ku weydiiyey maxaa isoo wacanaysa daadan hadlaynin? Hallow. Baloogana ku qaba asxaan ma jiro. Qof intuu isoo waca anuu iyo aamusahay baloogaa kusii qabtay 10 jeerna uu qas waayo waxood anaa aqaana kuwaan. Nambarkiyaa laysoo qoray 77 ay kasoo bilowday. Sug, waxaa waay markaa eber eber, waxaa waaye, sug, 0025297 waay markaas. Inta kale idinka ku darsada. Samsam, shaha maadaa cabtay? Naayaa, shaha usoo kari baan ku dhahay wiilka. Telefoonkana ma shaqaynay mislikaas gule. Telefoonka waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nambar sagaal marka laga bilaabo ayna waa saxsan yahay, laakiin maba ii gala, qadkaygaa hadlaysan. Baash meel bay iska qaban la'dahay, salaada meel bay iska qaban la'da. Soomaaliya beema idiin sheegay. Waxaan ciyaar ciyaaray wataan, wallahi ciyaar ciyaaraa la wataa.
Sagal waa saxsanta, haddaan saxa. Thank you. Habaryaro, number shaqaynaya ma jirto kowdhe. Reerkan anigu waxaanba aaminsan ayagu inay wax walba ka dambe kuma dambaabi karo, laakiin sheekada saasay u eg tahay. Number sax, number kale iisoo qor oo saxsan, number Laasa Caanood iisoo qor. Iska hilmaam, reerkan ayagaa ka dambeeya wax walba. Runta marka la sheego, gabadh ayaan runtaan u sheegaya, waa wacaya, waxaan leeyahay habaryaro.
Habar yar.
Haya.
Halo.
Aa. Habar, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Habaray, salaanta meel bay iska qaban la'dahay.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Sax.
Annaga caruur ma nihin.
Waa gartay.
Soomaaliya gabar intay kasoo tagto, soo baxsata, nin iska aroosto, haddana cunugta reerkooda u geysa kama dhicin.
Ee habar, maxaa xala? Anigu
Anigu gabadha fiir, maanta haddaa ii sheeg, i dhegayso.
Ma haysto, gabadhaasaa kaxaysta la dhahay, ma fahantay?
Haye.
Haddii ummadda Islaam oo muslimiinta wax kaacsanayna oo Soomaaliya, weliba dadka reer Boosaasoodka oo dee waxaa la dirtusa isku xoqday isku xigtahay, dadka ugaar Saleebaanka oo Boosaaso jooga, gabadhan ha soo raadiyaan, ha noo keenaan eheladooda.
Okay, marka reerkan wiilka dhale waay ayay kugu ani midaan ku sheegay, dhegayso. Gabar intay iska soo baxdo oo nin iska aroosayso oo haddana intay baxdo cunugii reerka u geysanaysa, Boosaaso geysanaysa, ma jirto. Reerka ninkan ilmaha ku iska dhasheen reerkiisa wax walbay la socdaan. Waxaa laga yaabaa inay meherka jiray aabaheed ay yaqaanaan, wax walba ay yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa khayaanada ay iyada wadato inaysan cid ogeen, laakiin qasab aabaheed way yaqaan, reerka way yaqaanaan, because ma ka dhacin Boosaaso iyo Soomaaliya. Waagii horaa la saxadi jiray. Hadda xitaa haddaa la saxada gabadhii uur leh oo cunug wadata Boosaaso intay tagta reerkeeda cunuga ha u geysa. Waxaa anagu salaada meel bay iska qaban la'da kowdhe. Runtaa kuu sheegaa, kow waxaa samaynaysaa reerka ilmaha kaa dhala telefoonka ku celinaysaa.
Sax.
Waxaa leedahay, "Asalaamu calaykum, ninkaanayto gabadha uu guursaday, annagoo caruur ma nihin, anigu igu soo xir." Hadda anigu waa igama qabana, hal telefoona isoo dirtay, ma fahantay? Kaa oo ii sheeg.
Labaa kuu soo diray.
Laba kan Boosaas, kan Boosaaso waa khaldan iyo ma saxsano. Ayaga hala weydi, ayaga anaa weydiinaya, ayagu nambar kale oo laga hela oo dhanka Laasacaanood ma haysaa?
Ani wiilkan walaalkiisa iyo waxa waaye ninaynu qaraabo yihiin oo isku dhow yihiin. Aniga labadaas besaa ka aqaana, ma fahanta? Anigana waxay igu dhaheen, anaga ma garanayno gabadha meesha ku mehersaday iyo meesha kale mana naqaano.
Okay, ninka fiiri.
Gabadhaas iyadaa ninka xaggaas ku guursaday, ma fahantay?
Asalaamu calaykum, su'aal Su-aalan ku weydiinaya, adu ninka ayaa kugu daray?
Ani ninkaana?
Haa.
Habri, dhegeyso, aniga ninka anaga hadda ma wada joogno, ma fahantay?
Maya, maya, su-aasha ani waxaan rabaa, habaryar, waa ku caawinayaa, aniguna runta inaa ii sheegtid baan rabaa, ma fahantay? Waxbaa qarinaysaa, waa ku dareensanahay. Haddaadan runta ii sheegin aniga kuma caawinaya. Waxbaa meesha ka qarin aa ka jiro. Ninkan shalay markii lagugu daray reerkiisa ma joogeen? Haa i maya?
Ninkaasayto waddankaana maysa u dhaha, reerkiisuna ma joogin.
Adiga ninkaan intee isku aroosteen?
Ani ninkaan macalinkaygu buu ahaaba, anaa caqli lahayn uu guursaday.
Okay, macalinkaagu ahaa. Markuu ku aroosaye hooyadii intee isku aroosteen? Ilaan Soomaali waaweynta, ma Gaalkacyaa lagugu aroos, ma Basaasaa lagu, intee lagugu aroos?
Magaa macalin dugsi ahaa, uura u yeeshay, ilmaha u dhala, waa la igu daray. Kadibna dadkii meesha joogay ayaa igu daray.
Ninkan uura u yeelatay kadibaa lagugu daray?
Aa, aniga caqlina ma lahayn.
Macalinkaaga dugsiguinu ahaa?
Macalinkayga iskoolku ahaa, dugsi ma ahayn.
Hadday dugsiyaa dhaysa, haddana iskoolaa dhaysa, habra fiiri anigu adi
Habo, waxbarashadaa ka waday noo habo.
Iskoolkaaga macalinka iskoolkuu ku ahaa.
Ahaa.
Wuu ku shukaansaday, uuraa kugu soo baxay, waa lagugu daray.
Ah.
Markii lagugu daray ninkan ee reerkii marka intee joogtay markii lagugu daray Soomaali intee ka joogteen?
Anaa Qoryoolayaa joogna.
Qoryooley. Marka adiga reer Qoryooley ah?
Ah.
Asagana?
Isagana waa reer Kismaayadu ahaa, marka wadankan usoo guuray bari.
Maya, sug, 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 sug. Asaga Qoryooley muu degnaa markuu uurkuu yeelo lagugu daray?
Ah, Kismaayo isla aniga reer Qoryooley ahayn soo ma ahan, aniga ayeeyadii Kismaayo joogtaa u imaaday.
Sug, sug. Ninkaa meesha kugu uuray ma Qoryooley mise Kismaayo?
Kismaayo.
Hadda maxaa u dhahaysa Qoryooley ahayd?
Adiga intee ka imaataa igu dhahday habo.
Okay, marka Kismaayo kugu uuray ninkan.
Ah.
Okay, Kismaayo markuu kugu uuray waa lagugu daray.
Ah.
Markii lagugu daray maxaa dhacay? Waa soo qaxdeen?
Waa ishaweynay dee, hooyo sanad walba dhalayso oo caruur haysato oo cidnana haysanin, dhibaatada wadanka ka jirta nin walba wuu garan karaa, soo ma aha?
Adigu marka waalidkaaga intuu jiray?
Ani markaas ita ayeeyadayaa la noolaa ku dhahaya Kismaayo ugu imaaday.
Hooyadaana aawo mar ma noosha mise waa ma dhimatay?
Hooyadii waa nooshaa.
Aabbahaana?
Aabaha anaga aniga kuu sheegayayba haddaa tolay weydiinaysa isma araga ku dhahayo.
Weligaas ma arkin?
No.
Okay, marka adeerada adigu ninka markuu ku uuray lagugu daray oo aag yaa kaa furay? Nin Soomaaliyeed baa aqaanaa, ma adaa iska furay? Maxaase iskaga furtay?
Dhegeyso aber, ilmo yar oo dayaca oo hooyo haysan oo aaba wax siisaysanin dantaa kugu khasbaysa, ma fahantay? Inaad maxay haytay kala tagtaan, isagana waxba ma u awoodu dhahay, isaga markaas wuu i furay.
Ha, asana wuu ku furay. Marka ilmihii ilmaha yaa geeyey? Kismaayo kugu furay, Kismaayaa joogtee, ilmaha yaa geeyey marka in Laascaanood?
Laascaanood aniga marka processaa iisoo baxay.
Haye.
Aniga processa iisoo baxay, markaasaytana waxaa yaa hay karaa kuri dadka waxay gabadha walaashiisa iyada keligeeda ahayd, markaas waxay ku dhahday xaggaas baa joogaa, ii keen ilmaha.
Marka sidaa walaashiis ilmaha ugu soo tagtay?
Ilmihi markas meeshaas kasoo qaaday, waxaa keenay Laascaanaha keenaa uga tegay aniga.
Ha, okay, sheekada haddaan fahmay. Okay, midaa samaynaysaa marka, habaro dhegeyso. Ninka reerkiisa unbaa og gabadhan uu guursaday.
Maya, hadda aniga reerkiisa waxay dhaheen mataqaana anagu waa kula raadinaynaa sidaadoo kalaa nahay, laakiin intay qaadan doonto garanayno.
Ma soconayso dee. Ma soconayso. Dhulbahantuu ka yahay?
Jaamac Siyaadu ka yahay.
Jaamac Siyaad muu ka yahay?
Haa.
Magaciisa ma sheegi kartaa?
Waa Maxamed Saleebaan Cashuura la dhahaa.
Aabbihii magacii?
Saleebaan.
Saleebaan aye?
Saleebaan ma garan, Maxamed Saleebaan Cashuur, saasaa isku kaadaa dhiga.
Maxamed Saleebaan Cashuuraa lahaa. Aabihii reer Laascaanood, Laascaanood muu joogaa awowgii aabihii?
May, reer Sacaanood ma, reer Kismaayo ahaayeen.
Waa reer Kismaayo.
Aabiis maba noolaba, dadka dad waaweyn waaye, walaalihiis, walaalkiis iyo waxaa nool isaga umaleyna.
Haa, okay, marka maxaa Dhulbahantiyuu ka yahaa tirahday?
Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaad yuu ka yahay?
Ma garanayo.
Ma garanaysid?
Ma kala aqaan aniga.
Halo?
Haa.
Ma garanaysid?
Aa, ma garanayo aniga, laakiin in Dhulbaantiyo Jaamac Siyaad ka yahay waa aqaanaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Mid baa samaynaysaa.
Hay.
Reerka telefoonka ku celinaysaa.
Sax.
Maalintaa wicina igu soo xiraysaa qadka.
Maxaa tiri?
Maalintaa wacaysa aada wicina.
Ahaa, hadda waxa laga yaaba inay habeen tahay, anaa beriya kuusoo waca, waa kusoo xiriirina, markaa waa la wada hadlaynaa.
Aniga igu soo xir, aniga igu soo xir, aniga ayaga la hadlaya. Waxna way og yihiin, waxna way kala qarinayaan, because kama dhicin gabar Soomaaliyeed oo Boosaaso degan inta iska soo baxdo, nin iska guursato, meel lagu meheriye aan la ogeen iska baxdo, haddana idoo cunug wadata reerkeeda u tagto, cunuga ii hay tidhaahda. No, they know everything. Ninka meesha naagta ku aroosaya, meherkii, wixii dhan bay joogan. Ma fahantay?
Sax.
Marka adiguna hadda dhib ma laha, ilmahaaga aabbahood waaye. Hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahayba ilmahaaga asaa dhalay.
Sax.
Muhiimadana asaga hadda adu khalad maba kaa gelinba. Ma fahantay?
Khalad wuu iga gala. Ilmaha hooyadiisa haysanin, aanu ehel u joogin, uu gabar intuu siiyey, iyadiina xaggaas kala tagtay, soo dhibaato ma aha?
Idhagayso hadda, asaga hadduu taagan yahay anigu war uma haayo. Waxaad igu tira walaalihiisa sheeg, ninka maskixiin uu xanuunsan yahay, waa nin xanuunsan dhanka dhamiirka.
May dhegeyso, haddaad tiraahda ninkaan ayto isaga eed ma kaa gelinin, dee waxaa la dhahay mataqaanaa waa dhibaato, ma fahantay?
Aan ismaqal.
Ilmaha ma kaxaysan lahayn, iyadana maxay haytay xaggaas intay cunugeedii dhigtay, cunuga kalena Xamar kalama degi lahayn.
Hadda ninkastoo adigu hadda iguma dhihin hadaaweys ninkan dhimirkuu la-ay, waa xanuunsan yahay. Qof hadda aan ismaqalna.
De waa qof meesha jooga.
Habar
Waxaa la dhahay mataqaanaa.
Hadalka aan kala lahaano.
Ka muuq ama ka muuqo ama ka maqno baa dhahay. Hadduu qofka meesha uu taagan yahay, habay dhegeyso, ninkaa waa arkaysaa naagta ilmuhu ka dhalay way ka soo kaxaysatay, iyadaa kula soo heshiisay, isku soo heshiiyeena laga yaabaa, ma fahantay?
Ha kula soo heshiisa habar, anigu hadalka aan kala lahaana waan ku dhegaystay, dhegayso.
Hayo.
Anigu qofkan maskaxiyan uu xanuunsan yahay igu tiraahday.
Ah, absolutely, wuu xanuunsan yahay.
Wuu xanuunsan, qof dhimirkiisa la oo maalin walba se qofka markuu maskaxda ka xanuunsan yahay, uu maskax dhimirkiisa uu haaf uu yahay ama maskaxiyan uusan u joogin, maalinba nooc waaye. Ma hadduu kula heshiinayaa, hadhow wuu col kula yahay, warkii aa u sheegtay waayihuu kula yahay, beri uu kaga soo baxayaa. Marka qofka noocaas camal ah, keeskan camal ah waa kasoo shaqey, waana soo arkay. Qofka dhimirka maskaxiyan ula khalad ma lahan. Waxaa khaladka iskale qofka caafimaadka qaba ee qofka la jooga ee isticmaalaya ee furaha marba meel u rogaya, as a diiniyan, as a psychology ahaan, as a cilmi ahaan. To be honest with you, runtaa kuu sheegaa. Adduunyaha kuu harsan 18 sanaa jirtaa, Ilaahay cimrigaagan ha kuu dheeroy, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheega waxa waaye, qofka dhimirka la waxba maa sameeya. Waxaa khaladka iskale qofka la jooga ee caafimaadka qabo ee furaha ku rogaya.
Haddee kollay way ka kaxaysatay oo
Ha ka kaxaysata, way aragtay ninka inuu xanuunsan yahay, way aragtay ninka inuu dhimirka u layahay, then way isticmaashay, ilmihii ka xaday. Adigu su-aal maku weydiin karaa?
Absolutely.
Ninka adigu inuu xanuunsan yahay adiga waa soo taagneeda, ma aragtay mise waxa lagugu dhahay waa dib?
Mataqaanaa, anaga ninkaan nolol adagaa isla soo marnay, anigana wax waqti badan ma wada qaadanba, ma fahantay? Anoo caqlina ma lahayn igu filan aan ninkaas anigu kula dego ama ku guursado. Uurkaa markuu igu soo baxay, dadka dariska iyo ummadda iskugu imaatay, kadibna waxa la dhahay de maxaa la sameynaa, ceeb ku astur waayo, ma fahantay?
Okay, marka su-aasheeda, ninka adiga inuu xanuunsan yahay ma dareentay mise haddaa laguu sheegay inuu xanuunsan yahay?
Anigu waa dareemay, sababtoo waa la noolaan waayo, waaba kasoo tegay, soo ma ahan?
Afar caruurna waa u dhashay, 4 sana isla joogtay markaas.
Ah.
Okay, marka qof saa u xanuunsan, anigu waxaan aaminsanahay inuusan khalad asaga lahayn, qofka la jooga khaladka iskale.
Absolutely.
Soomaalida waxbaa isku qastiin, waxbana waa isku qashoocataan. Qofka dhimirka maskaxiyan si uu isu maamulo ma aqaana, qofka guriga la jooga ayaa mas-uul ka ah ee la nool. Marka gabadha oo ilmaha kaa qaadatay ee Muqdisho geysay, ma fahantay, ee ilmaha ka sasabatay ayaa khaladka iskale. Taasina qofkii yaqaana baraha bulshada sawirkeeda waa soo geliyey, ha laysoo raadiye. Boosaaso ma degan tahay? Meesha masaajidka magaciis?
Alxamiid.
Alxamiid.
Saasaa la igu dhaana, ma aqaan.
Alxamiid baa la lahaa ay agdegan yihiin baa laygu dhahay. Xaafadda meelay annaga ma naqaana, Boosaaso weligay ma tegin, laakiin one day inaa imaadaan rajaynaya. Marka waxaa samaynaysa reer Boosaaso, haddii aad haysataan, haddaad aragto, haddaad taqaanaan gabadhi sawirkeeda horyaan usoo geliyey Facebook, wuxuu ku jira videogan. Fadlan ana fadlan ila soo xiriira 46 761 54 36 05. Qofkii ay ninkan isku isyaqaanaana ee Dhulbahanta ah, yuu ka yahay Dhulbahanta?
Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaad oo reerkaa yaqaanana ha ila soo xiriiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habreero, khayr baan kuu dhaafay. Tomorrow reerka markaa wacaysa isoo wac.
Hay habo.
Ani anoo qadka kula jirin ha la hadlin.
Hay.
Insha Allah. Asalaamu calaykum. Habeenku ha idiin wacnaado.
Maalintu ay idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya.